Hiil Press oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Cadarad xusuus qorkii 13-kii Oktoobar. Ugu dambeyntii nasiibkayga ma iskeenay. Ma aan rumaysan karo indhahayga. Ninkani intaasoo dhan daaqadda horteeda ayuu kor iyo hoos u raacayay. Wuu dheer yahay, hilib buuxa, timo madow yahay, indho dhuxul ah iyo shaarubo isku go'anna wuu qabaa. 5 maalmood oo isku xiga, min subaxdii ilaa gabaldhaci ayuu socsoconayay oo daaqadda indhaha kama qaadin. 15-ka Oktoobar. Maanta dhan ayaan roobku kala qaadin, laakiin isagu socodkii ma joojin miskiinku. Isho aan ku qabto iyo dhunkasho aan hawadu mariyey baan hadiyad dhiirigelin ah uga dhigay. Qosol macaan aan u qushuucay buu ku jawaabay. Yaa horta waa kuma ninkani? Walaashay Varia ayaa sheegaysa inuu iyada jecel yahay, sidaas darteedna uu roobka sida ba'an u qoynaya aanu ka dangalayn. Doqonsana miyaanay ogeyn in ragga timaha madoobay aanay gabdhaha timaha madow weligood jeclaan karin? Hooyaday oo nagula talisay in aanu dharka ugu fiican xidhanno oo daaqadda fadhiisanno. Wuxuu noqon karaa tuug qaayin ah oo isqarinaya, dooroone akhyaar ahna wuu noqon karaa, ayay nagu tiri. Tuugna daayo kuma ma isaga waan gaabana miskiinadda hooyadii gaclo. 16-ka Oktoobar. Faria sheegaysa inaan nolosheedii dumiyey. Gidiba waa khaladkayga inuu anigay jeclaado oo iyada jeclaan waayo. Waddada barbarkeeda ayaan warqad yar ugu tuuray. Hey xariifsanaa, shaadhkiisa halka gacmaha korkooda ah ayuu abshuurad ku qoray. Mar dambe kor iyo hoos ayuu waddadii u soo socday, kadibna deedka naga soo horjeeduu ku qoray: way ii fiican tahay ee hadhow ha ahaato. Intuu intaas tabshuurad ku qoray ayuu deg deg u tirtiray. Maxaa wadnuhu ibubugleynayaa? 17-ka Oktoobar. Walaashay Varia ayaa feedhaha dhinacooda iga yara mudmuday. Naabayoy idaa taadan liididda iyo xaasidnimadu ka badatay. Maanta ayuu kiinin boolis ah waqti dheer la taagnaa, isagoo wax u sheegsheegaya, daaqadda gurigana u tilmaamaya. Muraad kale ayuu ka leeyahay oo xilliguu isku dhaafinaya. Ragow lagu baray taliya baas inaad tahay, si xeelad midhana baad wax ku fulisaa, waadna ku daran tahay. 18-ka Oktoobar. Walaalkayo Saryosha oo muddo maqnaa ayaa xalay gurigii ku soo laabtay. Intaanu si fiican isugu diyaarin hurdadii ayaa xarunta booliska loo taxaabay. 19-kii Oktoobar. Wasakha, dulliga, nacabka. Waxaa soo baxay inuu 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay show uu sugayay suu Saryosha u qabto. Saryosha nin kale ayuu lacag ka khamkhamay oo la baxsaday. Ninkii isaga ahaa maanta ayuu dadkii naga soo horjeeday ku qoray: haddaan madax bannaanahay oo diyaarahay, doofaarka carabka ayaan ku fiiqay.